Horeyn video waan rabaa inaan ku daawasiiyo, markaasaan mawduucina gali doonaa. Videogan wuxuu ka hadlayaa, kulli waxaas odhan karaa, ducada ugu badnayd ay dhalinyartu ku ducaysaneed bisha Ramadaan. Tiyo videoya ayaan maanta arkay. Bal marka ugu horeysa videoga noo daaraya, ila daawo. Videogaasi waa maalin dhowtaan oo Instagramka wareegay baan arkay. Waxay tahay nin single ah oo aanan guursan oo dooba ilaahay doobnimada ka saar. Waxaa jira video kaloo asna aan arkay Ramadaanta gudaheegii uun. Qaar baa video soo duubay oo waxay dhahdeen minuu masaajidkanaan tegey, kan kalaan tegey, kan kalaan tegey. Dee sheekhii kuma darayaba walaa caaziban ilaa zawajta. Runtii ninba meeshii u daran ayuu raadsadaa. Marka waxaan leenahay horta Allah ka aqbalo. Inaguna waxaan leenahay intii single ayna daawanaysana Ilaahay ha ka saaro insha Allah dhammaanteenba. Intii haysatana Allah u barakeeyo. Ilaashada idin leeyahay niyo dad badan baa waxaasaa u raadinayay. Taasi waxay ahayd in yaroo waxa weeyaan aan rabay inaan isla yar wadaagno. Kadib arrinteena muhiimka aad videoga kasoo raadisay ayaynu galaynaa. Soo dhawow. Alaykum. Ma ogtahay 30kii maalmood waxaa soo dhisisay inaad ku burburin karto 24 saac keliya? Dad badan waxay u haystaan inuu yahay Ramadaanku xilli lasoo xidhay, laakiin dhab ahaantii waa bilowga imtixaanka dhabta. Maanta waxaan ku hayaa shan shay oo haddii aad samayso aad soo burburisay wixii aad Ramadaanta dhan soo dhisaysay, taasoo khatar ku ah noloshaada dambe. Marka bal hana eegno maxay yihiin shantan. Waxaana kaa hubaa shantan haddii aad dhamaysto videoga wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Koowaad ee qofku sameeyo waxa weeye inuu yidhaahdo Ramadaantii way dhammaatay. Wuxuu iska soo ilaalinayay afxumo, wuxuu iska ilaalinayay xanta, wuxuu iska ilaalinayay dambiyo fara badan, waxyaalo badan ayuu aduu iska ilaalinayay. Laakiin markay Ramadaantii dhammaato wuxuu sameynayaa inuu dib ugu laabto. Tanna waxay duminaysaa dhismihii nafsadeed ee aad soo dhisaysay 30ka cisho ee Ramadaan. Midda labaadna waxay tahay iska indhatirka caafimaadka. Dadka intooda badan waxay sameeyaan markay Ramadaantu dhammaato wuxuu bilaabayaa cuntadii uu cuni jiray laba jibaarkeed. Wuxuu isleeyahay soo magdhow wixii aad 30ka soo dhaaftay, laakiin waxaa kugu dhacayaa inuu miisaan deg dega ku koro ama intii ka badan. Laba, caajis baa kugu dhici doona iyo culays fara badan, waayo Ramadaantii dadku way wal fudaadaan. Sababtuna waa maxay? Waa cuntada yar ee qofku dheeli tiran uu cunayo. Midda kale ku imanaysa waxa weeye in dheefshiidkaagii ama markaad cunto badan cunto calooshaad waxaa ku dhacaya khalkhal. Ramadaantii waxaa laga saaray caloosha qashinkii, marka waxaa dhacaya in halis badan ay calooshaada soo wajahdo. Markaa iska taxadir. Saddexaad waxay tahay dayacaadda salaada ama dikriga. Waxaa jira dad loo yaqaano dadka cibaadaysta bisha Ramadaan oo keliya, kuwaasoo markay bishu dhammaato ka fogaada masaajidadii iyo dikrigii iyo qur-aankii iyo khayrkii uu sameynayaba. Faraad ay dadka badankoogna ku dhacaan ay Ramadaantuna sababto waxa weeye inuu qofkii habeenkao dhan soo jeedo, kadibna waxa weeye maalintii oo dhan ay ka xumaato. Isku day inaad jadwalkaaga saxdo, waayo aad iyo aad ayay kugu muhiimsan tahay. Midda shanaad ee u dambeysana inaad waxa weeyaan iska dhaafto qorshihii ama yoolkii aad soo dejisatay, waayo qof kasta inaga mid a yool buu soo dejistay ama hadaf ama nidaam inuu bisha Ramadaan ka faa'iidaysto, kadibna uu jadwalkaas uu ku socdo. Marka haddii jadwalka aad ilaalin weydo ama aad waxa weeyaan focus saari weydo, waxaa kugu dhici doona niyad jab. Niyad jabkaasina wuxuu ku keenayaa inaad hore u socon weydo. Taasina waxay sii keenaysaa inuu qofkii jahwareero, uu garan waayo maxaa qaldan. Markaa isku day fursaddii lagu soo siiyey qaaliga ahayd. Training baan ku jirnay dhammaanteen, Ilaahay uuna soo gaadhsiiyey. Allah inaga aqbalo soonkeeni, soonk badanna Allah ina gaadhsiiyo. Waxaana rajaynayaa inaad videogan ka faa'iiday. Gaadhsii walaalaha si ay unaga faa'iidaystaan. Waxaana codsiya, videoga markaad daawato wax weyn kuguma aha, subscribe-ka iyo like-ta wax weyn bay noo taraysaa. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, ciidukum mubaarak, ciidukum mubaarak, nabad ku ciid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.